Anigoo ku hadlaya magaca City Heritage, kana mid ah guddiga City Heritage, ahna lay doortay ka qabanqaabada soo dhaweynta iyo munaasabadda xafladdaas. Waxaan leenahay, marka koowaad waxaan u hambalyeelaynaa dhammaan dalkeena Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo maamulka Dirdhabe oo kaalin weyn ka geystay dadaalkaas hadda socda, qabanqaabo ilaa iyo dhamaantii hawshaas madaxa saartay maamulka Dirdhabe. Halkaa markaan kaga gudbo, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo wax ka geysatay arrintaas intay soo socotay 6daas sano iyo barkaa. Waxaan leenahay meel kastay joogaan, dal iyo dibad, way mahadsantihiin hawshaa culus ee nala gasheen ee nala qabateen. Intaa kabacdi waxaan u hambalyeynaynaa odayaal dhaqameedkii Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim uu hawshaa ka geystay gacanta libaax. Intay hawshaa ay socotayna har iyo habeenba nagula jiray dadaalkiisa faraha badan. Waxaa kaloonu hambalyeynaynaa dhalinyaradii nala bilowday hawshan bilow ilaa iyo iminka nagula jirtay. Waxaan u hambalyeynaynaa City Heritage guddoomiyaheyga Marwo Ayaan Cali Muuse oo iyadu kaalin libaax ka qaadatay hawshaa inay hirgasho. Dhammaan waxaan u hambalyeynaynaa cid kasta oo arrintan ay khusayso oo dadaal ka geystay. Intaa markaan kaga soo gudbo, waxaan si yaroo kooban aanu sheegaynaa xafladda qabanqaabada see u dhici doonto ama munaasabadda soo dhaweynta leh ilaa ay ku dambeynayso xafladda qabanqaabadu. Waxay ku bilaabi doontaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, berri ay tahay taariikhdu 16-ka bisha 12aad 2024-ka. Waxaan ka bilaabaynaa soo dhaweynta airportkeena Dirdhabe, kaasuu hogaamin doono, insha Allah, maayarka magaalada Dirdhabe, mudane Khadiir Johar. Waxaa kaloon aan kadib aan qaban doono waxa weeyaan inay bulshadu kasoo qayb galaan qeybaha kala duwan, hadday odayaal dhaqameed tahay, hadday tahay dhalinyar, hadday haween tahay, hadday hooyooyin tahay, maadaama munaasabadan munaasabad ballaaran ay tahay oo laga ansixiyey heerka caalamiga iyo UNESCO. Waxaan leenahay si ballaaran ha loogu soo qayb galo. Xaflad aada muhiim u ah oo dhaxalgal ah. Xafladdaasi markaan soo dhaweyno guddigaas soo galay walaalaheena uu hogaaminayo mudane Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida. Waxaa insha Allah xafladdu ay ka dhixi doontaa guriga ogaaska ka ku yaala Booran, kaasoo xaflad ballaaran lagu qaban doono. Xafladdaasoo koobsanaysa in ogaaska la guddoonsiiyey guushii dhaxalgalka ahayd certificatekeygii. Marka xafladdu halkaa unbay ku dhammaan doontaa, laakiin waxay noo jiri doontaa, dadku inay yar kala saaraan aan rabno, xafladdii weyneed baa inoo jiri doontaa oo iyadu 20 cisho kadib noqon doontaa, taasoo lagu xusi doono si ballaaran meedaanka Dirdhabe ama meesha la yidhaahdo stadiumka, oo si fiican iyada loogu soo dhaweyn doono maamulka ugu sarreeya magaalada aan joogno iyo Itoobiyaba iyo dalalka aan jaarka nahay ee xeerka wadaagno, Jabuuti iyo Soomaaliya, oo iyagana ka nagala soo qeybgeli doona munaasabadaas ballaaran aan kusii doono, insha Allah. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo guushaa usoo wareegtay dalkeena Etoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhabe, iyaduna dayna tahay hoogii loo soo hooyey ba arrintan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantii saxaafadda.